Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkay laga godob hadda goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Gaarisa County agagaarkeediba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Gaarisa County agagaarkeediba gavanaagii xukun wahalyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo, Geesi Cali Bunow garab qabay bulshada. Kaan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw, KBB gaaradiisayay ha u dhicin gadaa. Waan isgarabsano KBB gool wado, mar kalan soo galaya KBB waa go'a.
Adiga casiise, Ilaahowna caawi, adiga casiise, Ilaahayow caadilow caawimaadna sii. Ninkii owsama wada lahay maanta wada sarcaani, ninkii owsama wada lahay maanta wada sarcaani, ninkii talamugahay maanta waa ku taabe, waanan ku taaganaa taliyeeniyow oo toosan oo Cali matage maanta waan ku taabay. Ninkii Ilaahay tala mugaa waa la tiirinaa, oo tiirkan kagu tiirsanayna taliye adaaye oo toosan oo Cali weliba waa tilmaamsan tahaye, ee kama tagayahaye tiirkaanu taaganahay. Samaawadaloo dhanbaa safka kugu jeere, samaawadaloo dhanbaa maansarcaani hayaan, samaawadaloo dhanbaa goonyah kaaga jiire, oo guusha laa dhali iyo guushaba laahaye, Ilaahay ku saxiix kuna siin gare, ee saamkan ii qaada oo keetigaale. Waxaa leeyow lagu dhibe maantogaan, waxaa leeyow lagu dhibe maantogaan, waxaa leeyow laga beeray helab gabeed, waxaa leeyow laga beeray helab gabeed. Bunowho iyo nasiib baad hagoogan tahay, bunowho iyo nasiib baad hagoogan tahay, hoggaan iyo daacadoo aan habsaami noqo, hoggaan iyo daacadoo aan habsaami noqo, Rabbigay ku heli asagaa wax noo haye. Idaajaa iyo alkaafa lagu akriye, camcaamiyo alam taraan kaga dhigay albaab, Ilaahayow iga ajiib maanta ereyade.
Waxaan nahay tiir biroogow tolaan tagayn. Waxaan nahay taliyeenow tolaan tagayn. Dadkiyow isku tiirsanaay taladii ahay u tahay. Waxaan nahay tala mugga aanan kala tagayn. Oo toosanow Cali adaan maan ku tobe ogo. Tan iyo gudah Gaarisiyo gaarashii Wajeer. Hulluuqo gudaheeda boodayayaa gurmaani. Tan iyo Qotiley abbala tirow kuwa degeen. Samaawadaloo dhambaa ku sarcani hayaa. Sir loo qaad maaye saamkanada iskaale. Sirow ima qaado saamkeen waxaan lehen. Oo toosanow Cali adaan talada kugu wadahay. Guud Cowlahan oo dhan iyo guudka reer Subeen. Wargeesiyaasha Cabdallaa goonyahaga toban. Warganka Samawadal adigu ku gucleynhayaa. Ilaahay guusha ku siiyo goor lababa. Tala mugow taama iyo talada laahaye. Tala mugow talada iyo taamka laahaye. Inaan Cali toosinaan talada maanta tahay. Inaan Cali toosinahay talada iga dhan tahay. Ilaan taageero way talada iga dhan tahay. Inaan Cali toosinahay talada iga dhan tahay. Inaan Cali toosinahay talada noo dhan tahay. Oo toosanow Cali inaan ku taageerno wahay. Oo howlgamuhu noqonin hooshiisa waa hantaade. Oo howlgamuhu noqonin hooshiisa waa hantaade. Wuxuu harinaay siduu howl ku qaban lahaay. Wuxuu harinaay siduu howl ku qaban lahaay. Oo toosanow Cali adaa ketig mahad iskale.
Iyo dhammaan inta ka soo qabta, asalaamu calaykum. Horaan waxaa la lahaa, waxaa deputy governor u eh reer Maxamed. Reer Maxamed hadduu ka cararay, waxaa la mooday reer Maxamed inay ka tageen. Waxaad ogaanaysa reer Maxamed waxaan maanta joogo inay ayaga yihiin. Waxaan ogsoonahay reer Maxamedkii tagay iyo reer Maxamed ka soo haray, reer Maxamed ka soo haray inuu ka badan yahay. Reer Maxamedow, waxaa idin sheega, ugaas waad qabtiina, ugaaskiin Allaha nii tuso horta. Sheekh Shaquula wuxuu dhahay, sheekh reer Maxamed sheekh waa qabtiina, sheekiin Allah nii tuso. Ugaas waad qabtiin, ugaaskiin Allah nii tuso. Ugaas caadil oo daacad oo lilaahi waad qabtiin, Allah nii tuso. Gafana wala sime dadkii oo dhan oo Cali Bunow dhan waad qabtiin, Allah nii tuso. Gaarigu darawal ka yahayna uu buuxsamee, wax yaraa ka dhimanay, yaa laga harin. Gaariga darawal uu ka yahay Cali Bunow Qorane wax yaraa ka dhiman, yaa laga harin, ha la soo raaco. Waxaan idin leeyahay, aniga waxaan dhex joogaa Aawadaaqaan ku dhex jiraa. Aawadaaq waa israaceen, hal weela kama harin. Weel Aawadaaqi ninka kale oo galo ortay kura ugu marinta rabaana Samadal buu wax ka helay. Samadalna waxaan rabaa inaad kasoo wala jeesatiin oo ninkan iskugu imaatiin. Markaan runta ka hadlo, Nadiif ninkii ka horeeyay ninkan uu ahaay qabriya ayuu deer ku wareejiyey, wax kale uu qabta ma jirin. Markaan runta isku sheegayno, ninkan intii development uu sameeyo waa waxqabad indha qabanayno, dadkoo dhan wala arkaayin. Haddii nafaas la siiyo, haddana wixii kale uu kusii dartoona kasii badan. Ijaarada maanta lagu laaloodayo la leeyahay districtga laga dhigay, ninkii bilaaba asag way. Ninka 25 milyan soo qaada keena asaguu ahaa. Runtaa gelistu sheegay Cali Bunow, ninka sarreeya oo imaan doono male, yaa la shalaynine. Shalaytaa la iska daaya, ninkaa la soo raaco.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka koowaad, hala aamuso si aad u maqashaan waxa la sheegayo. Kelimadda koowaad waxaa way Soo dhoweyntii gafanaha. Waxaad ogtihiin maanta marti qaaliya nala joog, gafanahena nala joogaa oo masaafo dheer ooga imaade oo walaalihiisa uu soo booqdo, wixii abaal uu tarana axsanta in la dhaho. Maanta waxaan ka hadlayno waa qodobkaas. Bana gafana, magaalada maanta aad joogto waa Masalaani. Masalaani wax badan ay caan ku tahaa jir. Waxaa ka mid ah waa magaalo nabadeed aad iyo aad ay u sugneed laga soo bilaabo maalinkii la dege iyo maan. Ani waxgaradaan ahaa maalinkii la degaye oo kijijiga laga soo baxe iyo maan. Gudaheed magaaladan dad laguma dilin oo koow dhiig muslima laguma daadinin. Wixii kale haba iska jijireen, laakiin qodobkaas magaalada ka nabad gasho wey. Marka labaad, waa magaalada labaad oo county markii la dhaho u dad badan oo tirada u badan ay ku noosho waa magaaladan. Magaalada labaad ku soo dhawaaw maanta, walaalo aad iyo aad kuu jecel ku soo dhawaaw. Magaaladaasaad maanta joogtaa, walaala ku jecelaad la joogtaa. Hataa inaad ziyaaro ku soo marto tu laga codsada maheen, adaa tiri walaalahan soo booqana bes waa isdiyaarinne inay qoys walba oo Samadal ka mid oo wax taaratay ay axsanta ku dhahaan, abaalgudka ay ku haayaanna ay ku sheegaan. Taasaan maanta ay ballanteeda nahay. Qodob yar oo ani ku daraya jiro oon jeclaho, bana gafana, maadaama Masalaan ay taho magaaladii labaad u dad badneed, baayaan inaad ku guursataan rab magaaladan inaa intaa martinimo ku imaato ka hoyato ma rabno. Ugaaskana wuxuu maanta laga bilaabo xillig bilaaba gabadhii maarag ku anfici lahayd inuu doono. Codsigaas naga aqbal. Aniga qoosnimo waan ku soo qaadanay. Ugaaskana howshaa inuu bilaabo diyaar u yah insha Allahu. Xiishna wakaa u fadhaa, raggii kulli waa ay wada fadhaan. Arrintaa nagala guddoomo. Qodobka labaad, intaa hal qodob ay ahayd. Qodobka labaad maxaa waaye? Qodobka labaad, haa, qodobka labaad waxaa wey raaligelin oon ka bixinayno arrintii ayaan hore dhacday oo arrin iska yar ahayd. 100% shacabka ku nool Ijaara Subcounty gafanahooda ay jecel yihiin, waktigii soo qaateen, wax badan ay ka heleen, haddana ay sughayaan, waa Cali Bunow Qorani. Soo islama qabno? Arrimahaas dadkii ku lug lahaa waxaan ognaa, adigana ogtahay, hal ama laba inay yihiin. Hal iyo laba 100,000 oo ruux ma loo qaban dembigood? Waa may. Ilaahayna ma qabanay, adna ma qabanaysa. Labadaa qof waxay samaynayeen runtii ayag ahaan dhibaa ka soo gaare, sumcadooday ku dhacde aad iyo aad. Isla maalintiina Samooda meesha uu kala kicin inuu raaligelin ka bixiyo ugaaskaa hoggaaminaya kelimayada inaad ku saagwaareenaan aaminsana inaad ku qanacdaan insha Allahu tacaala waa filhay. Midka saddexaad waxaa waaye beeshii hadsa maaragtay shareehagan leh oo khaaske oo beesha Maxamed Samoodan leh waxay ku leedahay axsanta. Markaan hadlayo annaga shalay iyo daraad iyo maanta kulli waan tashanayne. Dadka hadlayo afkooda ay ku hadlahayaan. Ninkaa wasiirka oo beesha siise oo markii koowaad oo wasiir macna ku yeeshaan dowladda county tii hore iyo tan oo adi sabab u noqotay, beesha afkeedana ku hadlayo, 100% waad ku mahadsanta, waad ku mahadsanta, waad ku mahadsanta. Aad la cirbinahay. Qodobka iigu dambeeyo oo afraad, beesha waxay ku tashatay oo aad afkeed aan ku hadlayo khaaska oo Maxamed Samoodane kuurahooda inay ku siiyaan, abaalgudkoosa ay midkaa noqoto. Abaalkii aad u gashay way qirsan yihiin, inay ka soo baxaan ay diyaar u yihiin, inay ku taageeraan diyaar u yihiin, Masalaan inaad soo degto oo reer ku yeelatay diyaar u yihiin, inaad guri ku dhisatay diyaar u yihiin. Walaalnimad ayna noqon inta lasoo booqtay in laiska kala hoydo oo duqeyd kula sheekaystaan. Odayaasha Masalaan taliyaed waxa laga weydiinaya inaad ka mid noqotaan kaa codsanayn. Intaasaan ku dhammaan.
Salaan dabadeed, madaxweyne, waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Waa mahadsanta mar hore iyo mar dambeba, khaas ahaan qoyska hadda maanta aad u tahay martida. Waxaa jirtay markii aad soo gashe inaad mataqaanaa aad geysa meel fog oo ninka kugu soo xigay aad ka dhigto, waad ku mahadsanteed. Maanta oo haddana maalintii mataqaanaa midda labaad aad u taagan tahay, waxaad haddana aad u yeelatay mar labaad, waxaad u yeelatay haddana kalsooni buuxdo oo ay tahay wasiirka martida aad u tahay Samawadalka dhammaantiisaba. Waxaad u malaynaa dhacdooyinka dhacaan sidee ku dhacaan lama dhe, sidee ka yeelnaa baa leeyihi, waa laga xog warramay, kuma laamanayey, laakiin nin oday baa tahay. Wixii dhace kalsoonidiisii waa lagaa siiye, sidaana ku caafimaad. Waxaa xigta wixii aad doonayso haddii aan nahay Samawadalka, waad u jeeddaa ninka haddii mataqaanaa jacayl aan loo qabin sidan looguma soo xaadireen. Waxaan u malaynaa wixiid gashay waa wax la ogyahay. Waxaanan doonaynaa wixii dhimanna insha Allahu inaad soo gasho aan rajaynayn Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh, madaxweynaha ku-xigeenkiisa, isbiikaha, wasiiraha, dhammaan meesha imaadeen iyo martida sharafta kale, dhammaan waan ii salaamayaa. Salaan kadib, martida markaan salaamo kadib, waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaantood. Walaalayaal, kolleyto Carabta waxay tiraahdaa "Alcaaqilu yafhamu ishaara." Ninka caaqilka eh ishaarada keli wuxuu garan karaa. Say u socoto dowladda nin kasta waa u jeedin. Say hadda u dhisan tahay u dhismi doontaa. Say hadda u dhisan tahay ay u dhismi doontaa. Waa u jeediin speakerha meesha fadhiyo. Maanta wuxuu doonayaa MP-ga Ijara. Wadciga suu u socdana waa u jeedin Ijara. Waxaan asaga eenoo soo gel doono ma laha. Dowladda Cali Bunow waa soo gel doonaa iyo ku-xigeenkiisa waa soo gelaan Aadan. Speakerhana maxaa dhahay MP-ga magaalada noqon doonaa. Marka dowladda ha ka harina. Dowladda waxaan ii codsanayaa dhammaantiina, khaasatan aniga waxaan ku hadlayaa codka culimada iyo codka dhallinyarada. Labadaas waan ku hadlayaa. Culimada iyo dhallinyarada dhammaantood ma iloobin ninka madaxweynaha. Madaxweynaha, culimada ummaddii hore culimada waa la yasi jiray, aadaa loo yasay. Laakiin maanta maxaad aragteen? Culimada oo ku jirto dowladda Kenya. Taasaa waxay tahay dugsiyo fara badan, dugsiyo fara badan iyo masaajido fara badan oo la xiray oo maantana maxay dhaheen la xiri doonin oo culimada ay ka qaadanayeen mishaar. Marka walaalayaal, madaxweynaha welina waxaan ka codsanaynaa, suu hore uu sheegana waa socotaa. Wuxuu dhahay culimada iyo duqeyda iyo dhallinyarada waan kordhin doonaa haddaan soo galo. Marka waxaan ka codsanaya insha Allahu dadweynaha, dowladda way soo gashee, walaalayaal, yaa laga harin, dowladda hala raaco insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamahayaa marti sharafta oo ka imaatay meelo kala duwan oo fogfog. Maanta meeshan waxaa ku idil Ogaadeen ama Soomaali, ma aha Samawadal keli. Waxaa Allah mahad iska leh. Waxaan ku faraxsanahay halka la joogo maanta, aniga aabba ka ah oo Maxamed Samawadala, Mheshimiwa Cali Bunow, meeshii ani aabba aan ka ahay, adigana aabbaad ka tahay. Waxaan rabaa inaad ku soo dhowaato gurigaaga, tolkaaga, walaalahaada, inaad ku soo dhowaato, gacmo furanna ugu soo dhowaato. Taasaan maanta kugu soo dhowaynaya marka koowaad. Mahaddaas billaaran waxaa muteystay oon u haynaa Mheshimiwa Cali Bunow Qorone.
Mheshimiwa Cali Bunow Qorone, haddaan ani aan dhaho maan faalla ka bixi, intaan ka garanay maya, qorraxdaa ka dhacaysa. Walaalayaal, waxaan rabaa Mheshimiwa Cali Bunow Qorone ayaan dhaweed markuu imaaday, waxyaalaha meesha ka dhaceen Masalaani aad baa jidhkeenna uga gubtay, aad baan oga xumaanay. Samawada dhaqankaas laguma yaqaanin, dhaqankaas Samawada laguma yaqaanin. Baaq aan dirnana waxaan fila waa lagu waantoobay. Maanta waxaan rabaa inta imaqleyso halkan joogto, ninkay dhab ka tahay inuu Cali Bunow Qorone kuuraha ugu rido asoo, waxaan rabaa bal marko inaad oo daacade i maqashiisiinba. Cali Bunow taariikh 9 bisha 8aad diyaar ma loo yahay? Aad baa lii cirbinahayaa. Waad mahadsan tihiin, aan ismaqalno. Waxaan aad iyo aad marti sharafta halkan imaatay aan uga cududaarayaa waqtiga aawgiisa. Annaga waxaan ku talagalnay marka hore inuu Cali caaw, Gabana Cali Bunow nala baryaay, uu halkan asaga caaw uu macnaha baryaay Masalaani, laakiin ma suurtageli karto. Wuxuu joogaa Samawadal, bucdiisii, xuduntiisii, meelo kale oo laba meel miya kale u ballansan. Iyadoo sida ay tahay, wax alla wixiin qabne oo muxubo ah waan soo reebanaynaa, waana gaabsanaynaa. Waxaan rabaa, waan soo wadaa. Waxaan rabaa maanta waxaa marti noo ah, ood og tihiin, Speaker Mheshimiwa Bishaar Cabbaas. Waxaad kale ood og tihiin deputy-kii Aadan Shaaciye inuu isagana maanta la joogo. Maanta ani farxad darteed aan hadli la'yahay, Ilaah mahad iska leh. Waxaan rabaa inaad ogaatiin nin walboo meeshan joogo inay cod la siiyo uu jeclaan lahaa, laakiin waqtigaa noo saamaxaynin. Martida waxaan ku fasaxaynaa qalbi saafiye, insha Allah, si wanaagsan oy markay ciddooda tagaan nagu soo xasuustaan.
His Excellency Cali Bunow, dadweynaha sharafta badan, reer Gumarey, asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhaweynta na soo dhaweyseen. His Excellency, maanta waad fahansanta jaceylka lagu muujiyey reer Gumarey. Waxaa laga soo qaaday ilaa townka baka Gumarey. Intaas waa jaceyl lagu qabo. Maalintii arrintii dhacda way ka xumaadeen reer Gumarey iyo reer Masalaani kudiba. Insha Allah ballanqaadna way sameeyeen inay kura noogu beddelaan insha Allah. Magaalada waa magaalada magaalayahan kale inay kaga duwanaato waay, because supporters kaada kudiba meeshan 11,000 voters waay, almost 95% anakaa dhalay insha Allah.
Waxaan salaamayaa beesha Maxamed Samawadal. Waad salaamantihiin. Maanta waxaan u malaynaya qoyskaan marti u ahayn. Meeshan waxaan u imaanay dabaaldegga darajada soo kordhay oo ninkan Cabdiraxmaan laga dhigay wasiir. Jagadaa waa jago weyn oo ciddan saad ogtihiin way qatanayd. Qatinka ay qatanaydna waa mid loogu talagalay muddo dheer oo 4 sano iyo barna ay qatanayd. Laakiin waxaa weeye xaqa bini'aadmiga ma dhumo, mar un baa la heli. Ciddan xaqeeda un baa heshay, wax kale oo ku soo kordhay ma jirto. Darajada Allah u barakeeyo. Waxaan ka ballan qaadi dowladdeenna insha Allah markay soo noqoto, meesha hadda ay joogto meel ka saro inay sii gaarto oo wax kale loogu sii kordhiyo. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego waqtiga la joogo waa waqti siyaasi.
Siyaasigana waxaa weeye tala annagoo dhan naga dhexayso oo nin walba inuu ka qayb qaate, laakiin nin walba asagaa khiyaar leh. Annaga qoys qoys aan u kala baxno, qabiil qabiil aan u kala baxno, laakiin nin walba asagaa khiyaarkiisa leh kuurihiisa siduu u ridaay. Waxaan idiin sheegay hadda waxaa laga hadlay arrintii foosha xumayd ee ka dhacday daa dhaweyd markii marti xoog leh ay noo joogtay. Waa nasiib darra. Ninkaan waa nin madaxweyne u taagan, waa nin madaxweyne u taagan, waa nin aan isbahaysanay oo hadda annakaan dhisayno, annakuu marti noo ahaa. Siyaasi annaka dhexdanada in lagu soo celiyo oo ninka meeshaasayto loo gafo, horta waxaa weeye dembi aad u weyn. Annagana dembi aan galnay male. Ninkaa Aadan Shaaciye, governor markaad taagan tahay waa inaad deputy aad qabtaa. Aadan Shaaciye ani deputy haddaan u qaatay, wax dembi oo aan galay male, wax hadda aan ku samayn xilina male. Deputygaygana waa asaga. Qaadashada asaga aan qaatayna inaan ruux wax kale uguma talagelin. Waa jago bannaanayd oo soo baxday oo asagu u qalmay oo asaga aan u gartay inaan isla shaqayno, wax laga qaban karana ma leh. Middaa daraaddeed nin waddan madaxweyne in dhagax loogu tuuro horta waa dembi aad u weyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qoyska Samawadal, duqaydii iyo madaxdii iyo culummadii iyo suldaankii, dadka meeshan dhaadhaweyd martida noo aha ku sameyn xireen ee arrinta inay ka xog yihiin sheegeen. Samayntana waa ka qaadnay, waanad mahadsantihiin. Waxaanan fari lahaa waxaasoo kale inuu nagu soo noqonin. Waxaasoo kale waa waxa magaca ka hadlayo hadda maanta gaazeedkan ay ku qoranta oo la leeyahay khalalaasaha dhaadhaweyd Kisii ka dhacay, Gaarisna wuu ka dhacay. Waa wax taariikhda noo galay oo annaka ceeb nagu eh. Waxaan rabnaa inaan ka hor tagno oo dadka dembigaa leh aan dembiga aan saarno. Madaxnimada Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Marka dadka khaladkana waa in madaxnimada laga ilaaliyaa, sifa annakoo dhan ay ceeb noogu keenin, dhibna ay noogu keenin. Midda ugu dambo, waxaan rabaa cidda Tolomoge inaan meel wada marno. Waad ogtihiin, annaka mar dhoweyd alliance baan dhisnay, dowlad baan dhisnay. Dowladdeenna Ogaadeen baa ka mid ah, Soomaali baa ka mid ah, gaalo iyo Muslim baa ka mid ah, laakiin buddigeeda annakaan ahayn. Aniga waxaan rabaa jidkii aan ku soconnay inaan ku soconno. Arrintaas damiinka ka ah ee Maxamed Yuusuf Xaaji Ilaahay baa qaatay, laakiin inta soo hartay oo aniga kow aan ahay, intayna soo hartay waxaan rabnaa arrintan aan u istaagno oo annaka mid haddaan noqonno, tolkana mid buu noqoni, Soomaalida mid bay noqoni, Ogaadeega mid buu noqoni. Annakana horumar baan gaaraynaa, wadajirkeennaan ku jiraynaa. Marka waxaan rabaa inaan arrinta ayada aan xoog saarno oo meeshoo aan wada marno, insha Allah. Marka walaalayaal, waad mahadsantiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay cidda dabaaldega samaynayso, annakana nafaasaan ula ugu imaano oo ayakana aan ugu hambalyayno inaan helnay. Waan wada jiraynaa. Garabkaad isiseenna aad baan ugu faraxsanahay. Inta kale ee naga maqan ee laga yaabo inay meel kale maanta ku maqan tahay, waxaan rabnaa ayakana inay soo raacaan oo meeshu aan wada marno. Walaalayaal, waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.